Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Somaliland mar kale ka dalbatay heshiiskii MOU-gu in dib loo cusboonaysiiyo, islamarkaasna dib ay uga wada hadlaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la hadal haya dhammaanshaha 18-ka Mey kadib inuu xaggaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya Addis Ababa gaari doono. Haddaba maxaa laga gaari doonaa halkaasi? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee Somaliland oo si weyn lagu diyaargaroobay xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale dhoola tusyo iyo dabaaldegyo hordhaca oo ka socda deegaanadaasi. Haddaba muxuu yahay waxaan horu loo arag ee lagu arkay xilligan 18-ka Mey hordhaciisa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saddex arrin oo hor yaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciriyo sidoo kale sida uu kaga gudbi lahaa, maxay yihiin saddexdaa qodob ee xasaasiga ee ku xidhan tahay dhismaha Somaliland? Arrintaasi ayaynu sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 25,000 oo askari xilligan kusoo daabulay gudaha caasimadda, iyadoo hore ay ugu sugnaayeen tiro gaadhaysa 11,000 oo askari, kuna talagalay guud ahaanba mucaaradku haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaq militari inuu gacanta ku dhigo. Qaramada Midoobay oo war degdega ka soo saaray. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskii MOU-ga ee dowladda Itoobiya ay la saxeexatay xukuumaddii tani ka horreysay ama Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa mar labaad in dib loo soo cusboonaysiinaya, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay doonayso inay dib wadahadal ugala gasho dhankaasi iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed oo hogaaminaya ayaa dalbatay heshiiskan in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hore ay u xustay guud ahaanba in la doonayo in arrintani si weyn loo xuso, islamarkaasina la shaandheeyo oo waxyaabo fara badan oo shacabka reer Somaliland ay ka biyadiideen laga saaro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro bilowgeedii wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafintii hore oo arrintaasi ka hadlayey ayaa yidhi: "Aqoonsiga Somaliland waa muqadas, waana la raadin doonaa, balse ma jiro dhul aanu ku bedelan doono aqoonsi, taakana ha ahaatay." Arrintaasi waxay meesha ka saartay tuhumkii ahaa ee shacabka reer Somaliland ay qabeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay raaci doonto raadkii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ogolaatay in dowladda Itoobiya 20 kilomitir dhula kiraysato, waa sida heshiiska ay ku sheegtay xukuumaddii, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya Somaliland aqoonsi siiso. Arrintaasi oo shacabka reer Somaliland qaybo ka mid ay ka biyadiideen, sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo xilligaasi jaanis weyn haysay ay aada u galaabixisay safarro kala duwan, kaasi oo ay beesha caalamkula dagaalantay dowladda Itoobiya oo aragtay in culays siyaasadeed iyo dhaqaale ay kasoo fuuli karaan dhanka urur goboleedka IGAD ee qaaradda Afrika. Dowladda Itoobiya, siduu dib ka xusay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in culayska dowladda Itoobiya ay saareen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale qaybo ka mid a Qaramada Midoobay ay keentay in dowladda Itoobiya dib uga gurato heshiiskan. Inkastoo heshiiskaasi mid ku dhow ay la saxeexatay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana guud ahaanba heshiisyadaas waxay noqdeen kuwo madhalayso socon waayey. Haddaba dowladda Itoobiya xilligan waxay aragtay jaaniska mashquulsanaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale muddo kororsigiisa oo xilligan u waag madaxweyne hore, islamarkaasna ay dhammaadeen guud ahaanba muddo xileedkiisa, ayaad xilligani waxaad moodaa in xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay ay doonayso jaaniska inay ka faa'iidaysato. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aad moodid inay ka miciya adag tahay tii Muuse Biixi Cabdina xilligan ay u adeegsato dhankaas iyo sidoo kale sidii heshiiska loo dhammaystiri lahaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhankeeda guud ahaanba xilligan waxay doonaysaa wax ka beddelka heshiiskan iyo sidoo kale dib u qaabayntiisa, waxyaabahan macquulka ahayd in laga saaro, sidoo kalena loo ogolaado waxyaabaha ay shacabka reer Somaliland ogol yihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaad moodaysaa inay ku dadaalayso raaligelinta shacabka iyo bulshada reer Somaliland, islamarkaasna ay doonayso heshiiskan MOU-gu in dib loo saxeexo isagoo wax ka bedel lagu sameeyey qaabkiisii hore u dhici lahaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Wararka xilliga naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in haba yaraatay aanay dib uga dhicin magaalada wax shaqaqa, iyadoo warbaahinta qaar dib u qorayaan in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen dagaal dambe, balse wararka rasmiga aan ka helayna ayaa sheegaya in guud ahaanba lasoo afjaray xaaladii halkaasi ka dhacday, taasi oo ahayd muran yar oo kooban oo ka dhex dhacay askar hubaysan oo ka tirsanaa ciidamada militariga iyo booliiska.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrintaas intaas kaga gudubno, dhankaas iyo sidoo kale haddaynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kan May ee xilligan la xusaya 2026-ka wuxuu yeeshay saameyn gaara, sidoo kalena wuxuu ka bedelan yahay guud ahaanba 18-adii hore ee lagu qaban jiray Somaliland. Waxaa muuqataa in guud ahaanba shacabku xilligan ay u dabaaldegayaan si sidii hore ka bedelan, ayagoo xilligan ay Somaliland noqotay jamhuuriyad laga aqoonsan yahay dalal caalamka ka mid ah, sidoo kalena xilligan leh rajada ugu weyn. Rajada ugu weyn ee shacabka reer Somaliland xilligan ay qabaan waa in lagu dhawaaqo 18-ka May wadamo caalam ka tirsan ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira carabowday islamarkaasna tilmaantay in uu dhow yahay guusha iyo sidoo kale saadaalinta guushana ay wax yari ka dhiman yihiin, islamarkaasna loo adkayso. Sidoo kale 18-ka May xukuumaddu waxay aada u soo qoraysay wax weyn baa soo socda ee ammaanka hala ilaaliyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hore waxay u ballan qaaday sanadii 2025-kii inta aan sanadkan dhammaan waxaanu heli doonaa aqoonsi, waxaana loo arkayey hadalkii xukuumadii hore adeegsan jireen oo kale ahaa shacabka in lagu diilogeliyo islamarkaasna niyadda lagu dhiso. Balse dabayaaqadii sanadkaasi bishii 12aad dabayaaqadeedii ayay xukuumadda Israel ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ku dhawaaqay, halka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay noqotay xukuumaddii ugu horreeyey ee ka rumaysay hadalka aqoonsiga ay sheegtay. Haddaba xukuumadda mar labaad waxay sheegtay 18-ka May in warweyn soo socdo. Sidoo kalena warbaahinta caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta aadka u xeelka dheer arrinta qaaradda Afrika ee Bariga Afrika ayaa xusay in Somaliland waxa ka dhici doona ay bedeli doonaan khariiradda iyo sidoo kale bay siyaasadda Geeska Afrika. Si kastoo noqotoba, xilligan 18-ka May waxaa la rajaynayaa inay kasoo muuqdaan ciidamo hore aan uga soo muuqan jirin, hub iyo sahan military oo aan hore uga soo muuqan jirin 18-ka May maritaankooda. Sidoo kale dalal aan hore uga soo muuqan jirin kasoo qaybgalka xafladani inay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale inay saameyn weyn ku yeelan doonto caalamka oo warbaahinta caalamka ay si weyn u qaada dhigi doonto. Sidoo kale waxaa la sugaya aqoonsi caalami oo laga helo dalal dhaca Bariga Afrika, Bartamaha Afrika, qaaradda Asia iyo sidoo kale Yurub oo iyada laftirkeeda la hadalhayo. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa Latin America, waa dalka Argentina, iyo sidoo kale dalal kale si weyn loo hadalhayo inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland laftirkooda ku dhawaaqi doonaan. Watahay wixii warara kasoo kordha dib ayaad kala wadaagi doona. Haddaa wadayaal, haddii aynu eegno qodobada xiga ee wararkeena aynu gudubno, aynu eegna dhankaasi magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay kusoo daabulaysaa tiradii ciidamada ugu badnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada lagu soo daabulayo waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor, Harimcad, Alfa Group ciidamada loo yaqaano, Bolice Militaria iyo sidoo kale ciidamo kale. Xilli mucaaradku xilligan ay isku dayeen huburursiga ugu badnaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddaxileedkiisii loo doortay ee baarlamaanka Soomaaliya u doortay intaasi uu ku eegi, inkastoo madaxweynaha baarlamaankii doortay ay u kordhiyeen mar kale, islamarkaasina dastuurka ay wax ka bedeleen, haddana ma ahayn mid laysku raacsan yahay oo doorashadiisa mucaarad iyo muxaafid oo laysku raacsanaa. Balse xilligani arrintiisu ma aha mid laysku raacsan yahay ee waa mid ay ka taagan tahay arrin kale oo dhibteeda. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya xilligani waxay si weyn ugu adkaysanaysaa ee Xasan iyo Xamsi ay hogaaminayaan in ay muddaxileedkooda sanad ka dhiman yahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iskoorka u xidhay dowladihii ka horreeyey guud ahaanba laga waayay waxay ahayd in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu muddaxileedkooda dhammaystaan. Waa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee tan iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee burburkii 1991 kadib wada dhammaystay muddaxileedkooda, ayadoo ra'iisul wasaare Xamse lagu xantay inuu yahay gacanyare madaxweynaha, halka taageerayaashiisu ay sheegaan inuu waajibkiisa gudanayo. Si kastay noqotoba, labada shakhsi waa labadii ugu horreeyey isku fahma xilka ay xilligan u hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna noqday labadii ugu horreeyey arrintaasi ku guulaystay. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageegin. Waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan, kaasi oo ay kugu faahfaahin doonaan culimmada masaajidku dhibaatada masaajidka iyo sidoo kale waxyaabaha ka cabanaya. Qaybo ka mid ah baahiyaadka masaajidka walaalo muxsiniin ayaa daboolay, balse weli waxaa dhiman qaybo kale oo ka tirsan baahiyaadka masaajidka. Haatana nala daawo muuqaalkan ay kugu faahfaahinayaan culimmada masaajidka iyo dadka deegaanku dhibta masaajidka haysata.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu.
Walaalay, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amaahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamada anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, lasoo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.